Munaasabadda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka degmada, gudoomiyihii hore ee degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah marti sharafta oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyay maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay, waxaana ay ugu baaqeen inay la yimaadaan isbeddel muuqda waxna ka qabtaan khilaafka heeraray degmada.
Xafiis la wareejiyaa berda uma aha, horaa loo soo wareeji jiray, kuwii laga wareejiyaa fadhiya, kuwii wareeji jiraa fadhiya. Alxamdulilaahi, wuxuu ka mid yahay dadkaas wax wareeji jiray oo ninkaanuu ka mid yahay. Qaar lagu barwaaqoobay iyo qaar lagu dhibaatoodaba waa leeyihi. Waxaan rabnaa marka inaan gacnaha isqabsanno, aan la dhihin kaasay tahay, waxa maqanna la goobo.
Reer Hiiraanow, xindigaad haysataane horta xindigaa la garab istaago. Waa Cali Maxamed Caraale. Ayadoona ognahay oo wasiirre ay yimideen oo xildhibaanno yimideen oo madaxweyne yimid, ayaanan isu imaa waynay, waxna la kala wareeji waayo, waxna laysla wada waayo. Hadduu maanta awooday inuu dowladnimadii ku shaqeeyo, wallaahi haddaanan garab istaagin ma shaqaynayo.
Runtii markii aad maqashid ereyga nabad, had iyo jeeraal qalbigaaga waxa ku soo dhacayo ereyga kulidka oo nabaddarro ah. Waxaanan ognahay dhibaatada ay nabaddarro ay leedahay, waayo aragnimo buuxdaan u leynahay. Wax badanaa mataqaanaa nooga maqan nabaddarrada. Waxaan rabnaa in dadkeennu ay nabad ku shaq.
Gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow ayaa sheegay inuu si hufan wax ugu soo qabtay bulshada, isagoona iska wareejiyay xilka.
Maalin weyn waane maalin qiimaheedu uu ka badan yahay kana fiican yahay in badan oo dhiman oo dhibaato loogu talagalo. Waa maalin ka fiican in badan oo dhibaato oo lasoo dhaafine, waa maalin ka fiican kuna filan in badan oo khasaartay inaysan khasaarin, kuna filan in badanoo khasaari doonta in loo.
Faysal Hajir Aadan, gudoomiyaha cusub, ayaa isna u ballan qaaday bulshada inuu si cadaalad ah wax ugu qaban doono, sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka wax tabanaya uu xalli doono.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta ee degmada Buuloburte maalinkii la aas-aasay ilaa haddeertaan ay taagan tahay ee xil ka qabta, qaybtoo raba ha qabtee. Walaal, waa mahadsan tahay intii aad soo qabatay, intii aad nagu soo isuntay. Inaan sii wanaajino maahane inaanan qayb damba dib u dhac damba aanan ka shaqeyn. Talooyinkii iyo ay soo jeediyeen waxaan idiin rajaynaa, haddii aad arki jirteen waxyaabo kala duwan intii aan soo baranay iyo intii adinka khibrad iyo waayo aragnimo noo haysiin, inay xafiiskaasi open yahay, taleefonna oona waxba tiri, laakiin open inuu xafiiskiina idiin noqdo, maamul wanaagna aan ka shaqayno, qof walba oo degmada Buuloburte joogana inuu cadaalad helo oo uu cadaalad ku noolaado, degmadu kii u dhashay iyo kii ku dhashayba inuu u sinaado.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo xilka u kala wareejiyay labada gudoomiye ayaa bulshada degmada ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee xilka la wareegay.
Xil wareejinta degmada Buuloburte ee uu wareejinayo guddoomiyihii hore degmada Buuloburte, gacanteeda midiga taagan, Mudane Durow, lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte, gacanteeda bidix taagan, Mudane Faysal. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay nabadgelyo, meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku leenahay bye bye. Guddoomiyaha cusub waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhow degmadaadii. Waxaa ku taalla shaqo badan. Waad aragtaa reer Buuloburte siday kugu helan yihiin, waa lagu soo dhoweeyey, degmadii waa timid, wax badanna waa lagaa rajaynaa. Anna waxaan ku jiraa dadka wax badan kaa.
Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.